Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedii Afrax oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada a Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Imaaraadka oo muddo dheer kadib gargaar soo gaadhsiiyey dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya oo xirtay xadka ay Soomaaliya la wadaagtay Etoobiya, rajo sare oo laga qabo in la helo tallaal looga hortago cudurka korona, madaxweyne Erdogan oo ku gacan seera iscasilaadda wasiirkiisa arrimaha gudaha, Shiinaha oo noqday dalkii labaad ee bilaaba tijaabada talaalka korona, Yurub oo bilowday in ay khafiifiso handaraabkii uu sababay cudurka korona, Shiinaha oo guulguul ku haya Taiwan jeer ay dunidu la hardamaysa cudurka korona, iyo dalalka sida ugu wanaagsani ula macaamilay cudurka korona oo la ogaaday in ay xukumaan dumar. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Waa habeennimo Arbaca soo gelaysa, taariikhdu ku beegan tahay 15-ka Ebril 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaabo marka hore, dowladda Imaaraadka Carabta oo kaashanaysa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caafimaadka ee WHO ayaa waxa ay Soomaaliya u soo dirtay diyaarad gargaar oo 28 tan oo agab caafimaad ah oo lagula tacaalaya cudurka corona. Diyaaraddan ayaa siday 7 tan oo gargaar ah oo ay dowladda Imaaraadka ugu deeqday Soomaaliya iyo 20 tan oo WHO ugu deeqday Soomaaliya, iyadoo agabkani caafimaad lagu wareejiyey wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Deeqdan ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya ka caawinaysaa in ay qalabayso goobaha lagu daweeyo dadka uu soo rita xanuunka corona, iyadoo sidoo kale u suuragelin doonta shaqaalaha caafimaadku in ay si dardar leh ula tacaalaan cudurkan. Safiirka dowladda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya, danjire Maxamed Axmed Al Cuthmaan Al Xamaadi, ayaa sheegay in dowladda Imaaraadku ay taageero buuxda la garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed xilligan adag si loo xoojiyo dadaalada looga hortegayo cudurka. Safiirku wuxuu intaasi ku daray in dowladda Imaaraadka, iyadoo la kaashanaysa hay-adda caafimaadka dunida ee WHO, ay ka caawisay dalal badan, iyadoo oo kaalmo deg deg ah gaarsiisay dalalkaasi sidii ay u xoojin lahaayeen dadaalada looga hortegaya cudurka corona. Deeqdan ayaa ku soo aadaysa xilli ay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba ay u baahan yihiin in lagu garab istaago la tacaalidda cudurka corona iyo xakameynta faafitaankiisa intaba. Dowladda federaalka iyo Imaaraadka ayaa sidaasi isugu fiicneen sannadihii yaraa ee dambe, kadib markii Imaaraadka uu la bareeray faragelin uu ku hayo arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya. Geesta kaleetana, ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya ayaa la sheegayaa in saacadihii yaraa ee ugu dambeeye la geeyey xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya. Ciidankan ayaa la sheegay in halkaasi loo geeyey si ay ula socdaan waxyaabo ay mamnuucday dowladda federaalka Soomaaliya oo xadka ka soo gudba, sida jaadka, si loo xakameeyo caabuqsidaha corona. Wafdi hogaaminaya guddoonka cusub ee gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jeete Cismaan, ayaa gaaray deegaano ku teedsan xadka si uu u eego ciidamo boolisa uu maamulkiisu ku xoojiyey kuwa militariga ee halkaasi jooga. Waxaa tilaabadani lagu baajinayaa jaad iyo in dad la sheegay in halkaasi ka soo gudbaan, jeer ay dowladdu horay u sheegtay in ay xirtay xadadka la aqoonsan yahay ee dalka Soomaaliya ay la wadaagaan dalka deriska. Dowladda federaalka ayaa horay u xirtay goobta la isaga gudba ee Beled Xaawo iyo Mandheera, waana tilaabo kale oo lagula xaalayay cudurka laayaanka ee corona. Geesta kaleetana, tallaal loogu talagalay la dagaalanka cudurka corona ayaa lagu wadaa in uu diyaar noqdo bisha Sebtembar, sida laga soo xigtay aqoon-yahano ka howlgala jaamacadda Oxford oo ah jaamacadda ugu weyn dalka Britain. Professor Sarah Gilbert ayaa sheegatay in la wado isku dayo lagu sameynayo tallaalka xanuunka corona, loona baahan yahay in si tartiib tartiib ah loo wado geedi socodka soo saarista tallaalkani. "Waxaannu doonaynaa in aan ku bilowno soo saarid caddadeedu badan tahay si dad badani ay u qaataan tallaalka," ayay tidhi. Ma ahan arrin cusub oo shirkadaha ay soo saaraan tallaal cusub ka hor inta aysan ogaan waxtarkeeda. Ma jirto cid doonaysa in iyadoo haysata tallaal uusan haddana u shaqaynin. Si dhaqsiya waa in aan u bilownaa si aan qiyaas ahaan u helno ilaa bilyan tallaal, ayay tiri Professor Sarah Gilbert. Britain ayaa ka mid ah meelaha uu faraha kululi ku haya cudurka corona, isagoo dalkaasi ku dilay kumanaan qof, halka kumanaan kalena ay la ildaran yihiin. Geesta kaleetana, madaxweynaha Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa Axaddii diiday inuu aqbalo iscasilaadda wasiirkiisa arrimaha gudaha oo ka dhalatay xanibaad deg deg ah Oo dalkaasi lagu soo rogay, taasoo hogaamisay in dadku ay ku cararaan dukaamada iyagoo argagaxsan. Wasiir Sulaymaan Soylu ayaa la kulmay cambaareen xooggan kadib markii bandow 48 saaca oo looga hortagaya faafitaanka korona lagu dhawaaqay Jimcihii, iyadoo shacabka la siiyey keliya ogeysiis 2 saaca. Go'aankaasi ayaa kumanaan ruux ku qasbay in ay ku cararaan suuqyada, taasi oo jebisay xeerkii la dagaalanka cudurka korona oo ahaa in la kala fogaado. Waddooyinka magaalooyinka Istanbul iyo Ankara ayaa sidoo kale buuxsamay, iyadoo ee la arkayay safaf dheerdheer oo loo galay dukaamada cuntada, bangiyada iyo weliba goobo kale. Isaga oo ka jawaabaya jahawareerka arrintani ka dhashay ayaa Soylu waxa uu sheegay in go'aanka lagu joojiyey dhaqdhaqaaqa dadka uu amray madaxweynaha. Hase yeeshee, wasiirkani arrimaha gudaha ee awoodda badan islamarkaana 50 jirka ah ayaa Axaddii aqbalay mas-uuliyadda buuxda ee fulinta amarkani, taasi uu sheegay in si daacad ah loo fuliyey. Si kastaba, Erdogan ayaa diiday inuu aqbalo iscasilaadda Soylu. Wuxuu sii wadi doonaa howlihiisa, ayuu yidhi. Kadib jaawareerkii hore ka dhashay xanibaadda ayaa dhaqan gashay, waxaana u hoggaansamay inta badan shacabka Turkiga. Dalka Turkiga ayaa waxaa laga xaqiijiyey 57,000 oo kiis ee cudurka korona ah, iyadoo ay u dhinteen 1200 oo ruux, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka. Geesa kaleetana, Shiinaha ayaa oggolaaday in la bilaabo wejiga koowaad ee tijaabada dadka lagu sameynayo oo ah tallaalka korona, si looga gaashaanto mawjad labaad oo safmar ah. Tallaalkan tijaabada ah ee cudurka korona ayaa waxaa horumarinaysa macadka Beijing saldhigta oo la yidhaahdo Sinovac Biotech iyo weliba midka Wuhan Institute of Biological Products, kaasoo iskaashi la leh hay-adda ay dowladdu leedahay ee China National Pharmaceutical Group, sida ay goordhow qortay Xinhua. Bishii Mars, Beijing ayaa ogolaansho siisay hay-adaha kale ah Academy of Military Medical Science iyo hay-adda CanSino Bio in yurun, kadib markii ay hay-adda Moderna ee dalka Maraykan ku bilowday in ay tallaalkaasi koronaha dadka ku tijaabiso, iyadoo kaashanaysa macadka US National Institute of Health. Ugu yaraan 70 daawo oo ay qaarkood marxaladii ugu dambeysay marayaan ayaa laga wadaa caalamka, balse markii laga baxo Shiinaha, Maraykanka uunbaa ka jira dal dadka ku tijaabinaya. Xeeldheere Doctor Anthony Fauci ayaa sheegay inuu tallaalka diyaar noqon karo 12 bilood ilaa 18 bilood gudahooda, balse waxaa laga digayaa in lagu degdego arrintaasi. Geesta kaleetana, Yurub ayaa tillaabadii ugu horreysay u qaadaysaa sidii xaaladda caadi loogu soo celin lahaa, iyadoo ay shalay Spain dabcisay xanibaado badan. Dhowr dal ayaa iyaguna ku dhawaaqay in ay dabcinayaan handaraabka uu iminka ku dhowaad bil jirsaday. Spain iyo Italy oo ah labada dal ee uu dhulku la galay caabuqsidaha corona ayaa dib u furay warshadaha qaarkood. Germany ayaa ka baaraandegaysa inuu iskuullada ay dib u furaan iyo in kale. Malaayiin ka tirsan shaqaalaha Isbaanishka ayaa shaqooyinkii aan aasaasiga ahayn ku noqday, sida kuwa dhismaha, nadaafadda iyo kuwa maraakiibta dhisa. Dalalka Denmark, Australia iyo Norway ayaa iyaguna doonayaa in ay xayiraadaha khafiifiyaan, halka Sweden aan marnaba xayiraad adag iyo handaraab la soo rogin. Waxaana maalintii saddexaad si aad ah dalka Sweden hoos u dhacaysay tirada dadka laga helayay cudurka corona. Geesta kaleetana, taangiyada Taiwan ayaa la arkayay iyagoo saf kula jira gawaarida, gaadiidka daabulka iyo tagaasida hurdiga ah. Ujeedku waa dhoolatus ay ka samaynayeen magaalada Yuanshan oo ku taalla koonfur buri caasimadda Taipei, waana mid looga gol leeyahay sida la isaga difaaci karo weerar ka yimaada Shiinaha. Taangida oo midkiiba 50 tan dhan yahay ayaa dhoolatuskani u samaynaya sabab la fahmi karo, waayo bilihii yaraa ee tegey wuxuu Shiinuhu kordhiyey guulguulka uu ku hayo jasiirada fallagowday ee Taiwan oo ah qayb ka tirsaneed Shiinaha, balse muddo dheer gaar u taagneed. Shiinaha ayaa ka soo kabanaya cudurka corona, balse wuxuu haatan faraba'an ku hayaa Maraykanka, taasoo Taiwan ka dhigaysa bartilmaameed u nugul Shiinaha. Shiinaha oo 2000 oo roondo oo ay samaynayeen dayuuradaha waxduqeeya waxa uu sannad kasta u diraa marinka Taiwan Strait, oo ah goolad yar oo biyo ah oo kala qaybisa labada dhinac, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Taiwan. Shiinaha ayaa tillaabadaasi ku dhaqaaqday markii 2016-kii ay Taiwan madaxweyne u dooratay Tsai Ing-wen, oo aad u diidan in ay dib ula midoobaan Shiinaha. Sanadkii tegey wuxuu Shiinuhu si kas ah miigag u dulmariyeen bartamaha marinka markii ugu horraysay muddo 20 sannadood ah.
Bishii Disembar waxa ay Shiinuhu marinkaasi ay u direen markabkii ugu horreeyey ee dayuuradaha xambaara ee iyagu dhiseen oo ah Shandong, 2 toddobaad un ka hor intii aan mar kale 4 sana dib loo dooran Mrs Tasi. Ugu dambeyn, awoodda hogaamiyaha waxaa la ogaadaa markii ay xasraday soo fool yeelato. Min Iceland ilaa Taiwan iyo Germany ilaa New Zealand, haween madax ah ayaa waxa ay dunida tuseen sida loola xaalo xasradaha soo booda sida corona. Safka ku dar Finland, Iceland iyo Denmark, waxaana caddaatay in ay haweenku leeyihiin awood maamul. Dad badan baa ku doodi karaa in ay yihiin dalal yaryar, jasiirado ama waxyaabo kale. Yeelkeeda, Germany waa dal weyn, halka UK ay tahay jasiirad. Sida ay cudurkani ula xaaleenna ay farqi weyn ay u dhexeeyaan. Angela Merkel, shansalaarka Jarmalka, ayaa bilowgiiba istaagtay, iyadoo dadkeedu u sheegtay in cudurkani uu yahay mid halis ah oo ku dhici kara wax ka badani 70%. Waa halise halis u arka, ayay xasuusisay. Markiibana waa la bilaabay la tacaaladiisa, iyadoo aan lagu mashquulin inkiraadda, ku-jeesjeeska iyo weliba yaraysiga aan meelo badani ku aragnay, taasoo Jarmalka ka dhigtay dal aad uga wanaagsan dirsaantiisa. Arag Talyaaniga iyo Faransiiska haddana u gudba wejiga labaad. Jacinda Ardern oo xukunta New Zealand waxa ay handaraabkii soo rogtay xilli hore, waana caddahay in tallaabadaasi wax badani ka tartay, oo halkaasi waxaa ilaa iminka laga diiwaan geliyey afar dhimasho oo qur ah oo la xidhiirta cudurka corona. Taiwan waa lix, halka Icelandna ay ka dhinteen siddeed ruux. Sababta lama yaqaano, balse waxaa loo badinayaa in ay dumarka inta badani ka damqasho badan yihiin ragga, maadaama ay ka cadiifsan yihiin. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guliga gobonnimo.